Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaanu kusoo qaadan doono barnaamijwareedkan haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland oo ku dhawaaqday inay qaaday wadadii Somaliland iyo Puntland oo tallaabo ay qaaday falcelin xoog leh uu ka dhashay. Haddaba muuqaalkan ayaa dhowrkii saac ee lasoo dhaafay si weyn ugu baahay baraha bulshada, waana saraakiil ciidan oo loo diyaarinayo inay noqdaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, laakiin lagu dhaarinayo inay difaacaan danaha waxa loogu yeeray dalka Puntland. Bal ila daawo muuqaalkan ee abuuray carada xoogga leh.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana aan dhowro.
Dastuurka Puntland iyo dalka qawaaniintiisa aan dhowro.
dalka
Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa warbixin gaar ah oo arrintani ku aadan. Isla Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay in lagu soo duulay maamulkooda. Haddaba yaa weeye cidda kusoo duushay? Madaxweyne Deni oo khudbada xasaasi ah jeediyey, xaaladaha ka taagan maamulkaasina ka hadlay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Boosaasana ciidamo gadoodsan ayaa qaaday tallaabo xasaasi ah oo isla maamulka ka dhan ah. Qaybtan waxaanu kusoo gudbin doonaa saddexdan qodob oo xasaasi ah. Aragtidaada ee ku aadan warbixinadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Kahor intaanan guda gelin, maxay kula tahay in ciidankan tababarka loogu soo xirayo lagu dhaariyo inay difaacaan dalka Puntland? Puntland goorma ayay dal noqotay? Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni warkiisa ah in lagu soo duulay maamulkooda iyo xaaladda magaalada Boosaaso ka taagan, saddexdaasi qodobba aragtidaada hoos noogu reeb. Aan ku bilaawno muuqaalkan. Sidaad muuqaalkan ka dheehan kartaan, saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa tababar usoo xiraya cutubyo ciidan oo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland. Laakiin arrinta cajiibka ah waxay tahay in ciidankan lagu dhaarinayo inay difaacaan danta dadka iyo dalka Puntland. Arrintan baraha bulshadu waxay ka abuurtay falcelin aada u xooggan. Dadyooga Soomaaliyeed ayaan isweydiinayo goorma ayay Puntland ay dowlad noqotay. Fariimaha arrintan dadyoogu ay aada u wadaagayeen waxaa ka mid ah, ma waxa ay Puntland qaaday wadadii Somaliland oo gooni ogoosad miyay iyaduna ku dhawaaqday? Arrintan waxay imaanaysaa saacado un yar kadib markii Somaliland qorshaheeda aqoonsiga uu gaaray ilaa iyo Maraykanka. Haddaba muuqaalkan ila daabo, waxaan idila wadaagi doonaa isla hadal midka la mid ah oo isaguna Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu yidhi, kaasi oo shaki xoog la gelinayo dadka Soomaaliyeed oo ku aadan Puntland ma waxa ay doonaysaa inay raadiso ictiraaf la mid ah midkay Somaliland raadinayso. Ila daabo muuqaalkan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana aan dhowro.
Dastuurka Puntland iyo dalka qawaaniintiisa aan dhowro.
dalka Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto. Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto. Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Waa hagaag. Isla sidaan Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa isla madasha ka yidhi, goobtu waa Carmo, maamul goboleedka Puntland. Wuxuu yidhi Madaxweyne Deni isaguna, dalka Puntland difaac adag ayuu u baahan yahay, waa lagu soo duulay. Soomaali haddii ay burbur ku jirto, Puntland waxaan rabnaa inay noqoto meelaha lagu dayan karo oo badbaadisa Soomaaliya. Marka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay dalka Puntland waa lagu soo duulay. Marka dadka qaar ereygan ayay aad baraha bulshada ugu faafinayaan in Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni sidaan yiraahdo, askartii tababarka loo soo gabagabeynaya markay sidaan lagu dhaariyo oo sargaalkii dhaarinayana uu isaguna ka diido inay yidhahdaan Puntland keliya oo dalka Puntland dhaha uu dhahayo. Marka arrimahan ayaa abuuray falcelino aada xoogan.
Aragtada hoos nagu reeb. Khudbadda Deni gabagabada idiin sii day doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo magaalada Boosaaso. Xaaladda ayaa ka taagan iyaduna. Wararka ka imaanayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in maanta xaalad aada u kacsanaana laga dareemayo magaalada, kadib markii dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan. Maaha markii ugu horreysay oo ciidan Puntland mushaar la'aan ay ka cawdaan. Haddaba ciidamadan gadood ayay sameeyeen, waxaana ay ka tirsan yihiin ciidanka difaaca Puntland, kuwaasi oo u badan kuwa kusoo dhaawacmay howlgalkii Calmiskaad ee lagula dagaalamayay kooxda Daacish. Waxaana ay ka cabanayaan daryeel la'aan caafimaad, sidoo kaleetana xuquuq la'aan iyo mushaar oo ka maqan ayay ka cabanayaan. Sidoo kale ciidamada ayaa xirtay waddada hormartay isbitaalka weyn ee Boosaaso, iyaga oo xanibay isu socodka gaadiidka dadweynaha ee mara waddadaasi halbowlaha. Haddaba qaar ka mid ah askarta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan helin daryeelkii ay mudnaayeen, ayna dayacday xukuumadda Puntland, siday hadalku dhigeen. Sidoo kale waxa ay fariin culus ay u direen madaxda Puntland, iyaga oo ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintooda si wax looga qabto cabashadooda kasoo cusboonaatay. Haddaba arrintada hoos noogu reeb. Guud ahaana qaybtan waa nagita, nabadgelyo.
Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, isku duubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag, waa arrin dhib badan. Dhallinyaradan yaryar waxaan uga dardaarmayaa inaad qabyaaladda maskaxdiina ka saartaan. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay-aduhu iyo instituushanadu shaqeeyaan, waa dal xirfaddu ay shaqayso, waa dalal sharciyadu shaqeeyaan. Dalalkaasaan rabnaa inaan la mid noqonno. Ma doonayno inaan weligeen ahaanno dalka Soomaaliya burbur inuu ku jiro. Haddii Soomaali inteeda kaleeto meelo ka mida ay duruufo ka jiraan, waxaa la rabaa meelaha ay Puntland ka mid tahay inay noqoto tusaale lagu dayan karo oo birri ka maalin iyada u noqota hooy badbaadada dambe ee dalka. Waxaan rajaynayaa nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi, xil baa sidaaya ha seexan, dadku annagay nagu hurdaan. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo ciidamada guud ee difaaca ku jira. Waxaan si gaara rabaa fanaaniinta oo aan kala soocayn oo runtii baraarujinta iyo garab istaagga iyo marxaladaha dalku maraya mar walba iyaga iyo abwaanadoodaba dadka ku gaarsiiya oo geliya wacyi. Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, isku duubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag, waa arrin dhib badan. Dhallinyaradan yaryar waxaan uga dardaarmayaa inaad qabyaaladda maskaxdiina ka saartaan. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay-aduhu iyo instituushanadu shaqeeyaan, waa dal xirfaddu ay shaqayso, waa dalal sharciyadu shaqeeyaan. Dalalkaasaan rabnaa inaan la mid noqonno. Ma doonayno inaan weligeen ahaanno dalka Soomaaliya burbur inuu ku jiro. Haddii Soomaali inteeda kaleeto meelo ka mida ay duruufo ka jiraan, waxaa la rabaa meelaha ay Puntland ka mid tahay inay noqoto tusaale lagu dayan karo oo birri ka maalin iyada u noqota hooy badbaadada dambe ee dalka. Waxaan rajaynayaa nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi, xil baa sidaaya ha seexan, dadku annagay nagu hurdaan. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo ciidamada guud ee difaaca ku jira. Waxaan si gaara rabaa fanaaniinta oo aan kala soocayn oo runtii.